Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa guri iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Garoonka Baxsane ama Cosomool ayuu jaar leeyahay gurigani macmiil. Gurigani macmiil waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, 10 mitir iyo 24 mitir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad runtii loo qurxiyey, xaalxaal buu marayaa, xashiishkii baa weli dhex yaalla gurigan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaynu geli. Gurigan xaalxaal buu marayaa, saad arkaysaanba. Kan waa qolkii, maasha Allah, tabaaraka Allah, dibadda. Kan suuli dibadeed, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guriga qaybtiisana waa caynkan, taangii baa halkaa saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmil. Gurigani waa 85 weeye, wax lagaa daynayo, meel dhow buu ku yaalaa. Madbaku gypsum board buu leeyahay, dhammaan qolalka gypsum board bay leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Waayahay, kani waa qolkii fadhiga, xashiish bay dhex yaalla, waxba male, insha Allah. Waxaa lagu marayaa, waa qol weyn, maasha Allah. Kanina waa qol weeye kanina, maasha Allah. Waayahay, daarada dhexe waa caynkan. Kanina waa qol, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa daarada dhexe gurigan leeyahay ballaaran ee TV-ga lagu daawanayo. Kani waa qolkii hurdada, wuxuu leeyahay suuligu, laakiin muraayad iyo xig leeyahay. Maasha Allah.